Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si rasmi ah xadhigga looga jaray meherad casriya oo lagu soo kordhiyey goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Boorama. Meheradani ayaa waxaa lagu magacaabaa Aleel Business Center, taasoo ay dhisteen dhalinyaro qurba jooga oo iyagu maalgelin ku samaynaya guud ahaanba hanaanka horumar ee magaalada Boorama, gaar ahaan ganacsiga. Meherada Aleel Business Center ayaa waxa ay iibin doontaa, isla mar ahaantaana bulshada magaalada Boorama ugu bishaaraysay agab noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qalabyada elektarooniga qaybihiisa kala duwan. Waxaana meheradu ugu baaqday dadweynaha magaalada Boorama inay ku soo dhowaadaan qiimo dhimis macquula iyo sidoo kale qalab tayo leh oo aada u wanaagsan. Waxaana meherada Aleel Business Center xadhigga ka jaray Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Awdal. Waxaana uu sheekhu halkaasi ka yidhi, islamarkaana u duceeyey dadka iyagu meheradani casriga ku soo kordhiyey magaalada Boorama.
Halkan maanta waxaan furaynaa dukaan au furaya Cabdikariim Jaamac Aleel, Aleel Business Center, taasoo maaragtay qalab kala badan oo kala duwan oo maaragtay qalabka electroniga maaragtay lagu maaragtay gadi doono insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu noo barakeeyo. Allahuma baarikna fima razaqtana. نسأل الله خيره، خير هذا الدكان وخير ما فيه وخير ما جلبته، ونعوذ من شر ما جلبته. إلهي noo barakeeyo arsaaqda au nagu arsaaq, Allah noo barakeeyo. Bismi illaah.
Iyaguna waa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey dadkii ka soo qayb galay xadhigka jarka meheradani.
Ina haleelsiiyey inaan xafladan mubaaraka oo businesska ah aan ka qayb galno, maxaa yeelay businessku waa khayr badan yaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yaa u duceeyey oo businesska nebigaa u duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa business barakaysan, tijaaro barakaysan Allah ka yeelo. Waxaana alxamdulilah in magaalada ay ku soo kordhayaan supermarketo ka mid ah kuwan casriga ah insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka yeelo mid jira, mid dadka anfaca iyo diintaba anfaca.
Supermarket la yidhaahdo Aleel Supermarket oo electronic iyo alaabaha quruxda iyo wax walba lagu iibinayo. Waxaan leenahay Aleel Supermarket sir baa ku laabanaysa ma uronow sahal ku qaado.
Sidaa loola socdo, meeshaasi waa meel waxyaalo badan oo ini raaligeliya oo elektarooniga oo ay ka mid yihiin wax kasta oo ini raaligelinaya, qiimaha oo ah qiimo dhimis aad u ballaadhan loogu sameeyey dadka.
Hadda sidaad u jeedaan waa electronic iyo cosmetic. Kolley annagu iskuma cusbin macaamiishayda aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa branchgan oo ah ama meheradan oo ah Aleel Business Center ama ABC ayaan ku soo dhaweynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta meherada Aleel Business Center ee maanta lagu soo kordhiyey magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.
Aleel Business Center maaha meeshii ugu horeysay maanta. Meherado badan oo Aleel Group ayaa jira oo Dubay ku yaala, uma Jaale ka furayno, oon ka furayno Hargeysa. Marka waxaan leenahay macaamiisha wax kasta ood u baahataan waad ka helaysaan Aleel Business Center. Gacmo furan kusoo dhawaada.
Si kastaba ha ahaatee, meheradani Aleel Business Center waxay ka qayb noqonaysaa horumarka ganacsiga ee magaalada Boorama ay ku tallaabsanaysay waayadii ugu dambeysay. Waxaanay meheradan kaga duwan tahay meheradaha kale, waxay iibinaysaa dhammaanba qalabka elektarooniga kuwa ugu dambeeyey. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.